Hore waxaan salaamayaa shacabka aan jecelahay ee reer Boorame. Waxaan soo gaadhsiinayaa salaan walaalnimo, salaan uga timi walaalahooda kale ee aan maayarka u ahay ee Hargeysa ku nool. Maan filayn inaan halkan hadal ku leeyahay saaka, waayo walaalkayo ayaa halkan maayarka ah. Annaguna dowladaha hoose waxaanu abuurnay walaalnimo, iskaashi. Magaalo kastoo la joogana qofka sharfan ee lagu soo dhaweynaya waa qofka magaalada maayarka ka ah. Waxay ahayd inuu isagu noo yidhaahdo kelmadda. Haddii lay weydiin lahaana waxaan odhan lahaa inta maayarka Boorama uu odhanayaa lagu filan. Haddiiba se laysiiyo fursadaan kelmad ku idhaahdo, waxaan hambalyaynayaa in bandhigga bugaagta ee Boorama uu guulaystay oo Ilaahayna aniga igu simay inaan kiisii ugu horreeyeyna joogay, anigoon maayar ahayn ka soo qayb galay, anigoo ololo ku jirana aan ka soo qayb galay, aniga oo maayarana maanta Ilaahay halkan uu taagay. Cashar baa ku jira. Qof kastoo bini aadami socdaal dheer buu noloshiisa samaynayaa. Arrimaha aynu isku howlanay intooda badan Ilaahay baa maamula. Waxaa laga yaabaa marar badan oo halka kuugu yimi inaanan ku hamiyeyn ama aanan doonayn maayar inaan Hargeysa ka noqdo. Waxaa laga yaabaa mar kaloon kuu yimi aniga oo sida riyadaydii oo doonaya inaan Hargeysa maayar ka noqdo inaan halkan imi. Maantana Ilaahay wuxuu ina keenayaa anigoo halkan idin hortaagan oo maayarkii Hargeysa ah. Taasoo macnaheedu tahay markaad tahay maayarka caasimadda inaad tahay guddoomiyaha ururka dowladaha hoose, markaasoo taasina macnaheedu tahay inaad mararka qaarkood dareento inuu xilkaa saaran yahay dhammaan magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa walaalkay oo aan filayo inuu yahay qof qiimo badan oo isbariya weyn sida oo magaaladiisa Booramana jecel, inta tamartiisa ah inaanu waxba idinkala hadhayn, dadaali doono. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa filitaanka iyo waxa weyne ka filaysaan iyo inaad kala goysaan tamarteenna, dhaqaalaheenna iyo waxaynu haysanno iyo inta ay haynteennu tahay. Waxaase aanu idiin sheegayaa uun golaha ay wada leeyihiin maayarada Jamhuuriyadda Somaliland inay ka go'an tahay in magaalooyinka Somaliland la bedelo, inay ka go'an tahay inay iskaashadaan, inay ka go'an tahay inay markaasi gamca isqabtaan. Waad ogeydeen markii suuqa Waaheen uu naga gubtay, dowladaha hoose anigoo ka maqan ayay shir galeen, waxaanay bixiyeen deeqdii ugu weyneyd ee dowladi bixiso, 1,500,000 oo dollar ayay dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland siiyeen inay kasoo kabashada iyo gurmadka suuqii Waaheen dhibaatadii ka dhacday. Taas waxay idin tusisaa in halkaa la abuuray dowladaha hoose ee dalku inay yihiin hal unug oo isku xidhan oo iskaashanaya. Waxaad arkayseen dhowaan iyadoo oo baabuur la siinayo mid ka mid a degmooyinka, baabuurkaasoo ay iibisay dowladaha ururka Algasal ee dowladaha hoose. Waxaad sidoo kale dhowaan arki doontaan mashaariic nabadeed oo laga hirgelin doono insha Allahu tacaala degmada Ceel Afweyn. Waxay u tahay wanaag Somaliland oo dhan. Idinkana waxaan idinku baaqayaa inaad midnimada midnimo la mid ah shacbi ahaan inaad la timaadaan. Halkan waxaa lagaga hadlayaa bandhigga u diima dowladnimo. Waxaanan isleeyahay malaa waa diimkii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa, waayo dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin kuwa madaxda ah iyo shacabkuba labaduba inay fahmaan macnaha dowladnimo. Dowladnimay maxaa tahay? Shacabkuna inuu fahmo qofka shacabku uu doortay u adeegaya khaadimkiina inuu taa fahmo. Marka qabanqaabiyayaasha bandhigga waxaan ku hambalyaynayaa inay inoo dooreen mawduuc aad u weyn oo aynu baahi weyn u qabnay inaynu ka doodno, ka hadallo, rogrogno, sidoo kalena markaa talooyinka ka soo baxa bandhigani uu noqdo markaa mid anfacaya Somaliland iyo mandaqada oo dhan oo wax laga barto. Waayo waxaan filayaa bandhigani ma aha mid ay imanayaan reer Somaliland oo keliyaati, waxaa jooga aqoon-yahano kale oo ka socda mandaqada. Marka doodaha la gelayaa marna Somaliland bay joogtaa, marna way ka ballaaran tahay. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa magaalada Boorame horumar, waxaan u rajaynayaa walaalkay maayirka Boorama in Ilaahay la qabto oo Ilaahay u fudeediyo waxa uu doonayo inuu qabto. Inta yare cashuure aad bixisaan reer Booramow, haddii aad si dhammaystiran qof kastaa xil isu saaro.
Oo uu bixiyo cashuurta, hubaal waxaa walaalkayna wuxuu tahli doonaa inuu wax qabto, laakiin ha filin in wax laguu qabto adigoo aan cashuur bixiyo ahayn. Fadlan walaalkay waxaad ku garab istaagi kartaan cashuurta yar ee idinku waajibtay inaad bixisaan. Dalka Somaliland oo dhan ayaan isagana sidoo kale guul u rajaynaya. Walaalayaalow, anigoon madax ahayn baan idinka baryay inaad midowdaan oo qabyaaladda iska daysaan. Maanta oo aan madax ahay oo aan waayo arag sii noqday, waxaan mar labaad idinka codsanayaa in midnimada aad adkaysataan, inaad walaalo noqotaan, inaad qabiilka iska daysaan. Reer Booranimadu waxay ka fiican tahay qolada, reer Somalilandnimadu waxay ka fiican tahay qolada. Dhammaanteenba guul baan inoo rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.